Isku soo noqod wacan saaxiibayaal, waa xalqad kale oo xiisaheeda wadata. Waa xalqad aynu ku soo qaadan doono dhibaatooyinka diin la'aanta ay qofka u geysan karto ilaa ay geliso wax uusan ku talagelin oo dhib ah, taasoo saameyn xun ku yeelan karta noloshiisa oo dhan. Marka aynu kulligeen Allaweyne ku mahadino inuu Islaam inaga dhigay, waa nasiib aynu dadka dheernahay. Sanadkii 1982-dii, Mark O'Brien wuxuu ahaa 22 jir baranayay cilmiga fiisigiska, isaga oo xilligaas ku noolaa magaalada Melbourne ee dalka Australia. Mark wuxuu dareemayay cidlo iyo marnaanshiyo gudaha ah. Waa dareen uu dareemo ruuxu markii uusan haysan diin uu ku qanacsan yahay, waana midda keenta qofku inuu isweydiiyo su'aalo ay ugu muhiimsan yihiin: maxaad u nooshahay? Noloshan macnaheedu waa maxay? Dunidan guudkeeda maxaad ka qabanaysaa? Iyo wax la mid ah. Maalin isaga oo TV-ga daawanaya ayuu wuxuu ka arkay nin haysta koox lagu magacaabo Osho. Ninkan oo lagu magacaabo Shri Rajneesh ayaa wuxuu markaas ka soo cararay dalka Maraykanka, isagoo uu ku eedaysnaa eedeymo uu xabsi ku geli karay. Kooxdan iyo kooxo kale oo badan oo ka jira dalalka Aasiya waxay caan ku yihiin in mid aan waxba garanayn uu Ilaah iska sheegto, iyaguna iska aaminaan, kadibna lagu daba faylo sidii kii yidhi dahab baan afka ka tufayaa oo berigii dhoweyd dhintay. Kooxdan ayaa dadka ku soo jiidan jirtay in ciddii ku soo biirtaa ay janno adduun galayso, iyada oo taas dadka ku gaadi jirtay. Aynu Mark u laabanee, wuxuu ka mid noqday dadkii arrimahaas lagu soo jiistay, isaga oo go'aansaday kuna qancay inuu kooxdaas ka mid noqdo. Wuxuu ka soo degay magaalo madaxda Hindiya, isaga oo soo gaaray xaruntii kooxda oo isla markaas laga diiwaangeliyey inuu diinta kooxda ku soo biiray. Xoogaa lacagana waa laga qaaday. Waa diin lacag la isku diiwaangelinayo. Waxay geeyeen qaybta loogu talagalay dadka cusub, iyada oo uu halkaas ugu tegey dad boodboodaya. Isna dhinaca ayuu kala galay boodboodkii. Waxay u darnayd markii ay bilaabeen inay qayliyaan, isna kamuusan harine waa la galay. Waa meel dad faaruqa la isugu keenay. Waxaa intaas sii dheer inay dadku u nool yihiin sida xayawaanka oo kale. Jaas, muusig joogto ah, maandooriye iyo weliba intii xun oo maskaxdaada kusoo dhacaysa. Waxaa iyaduna sii dheer inay mararka qaar ku dhahayaan sidii ilmo yar boombale la ciyaar. Ha la yaabin, waa qayb weyn oo ka mid ah daweynta nafta. Markii uu Mark muddo kooban Hindiya ku noolaa, kana mid ahaa kooxdan kharriban, ayay waxay isbarteen gabar Hollandiyaan ah oo lagu magacaabo Ann. Ann oo maandooriyaha ka ganacsan jirtay, iyaduna kooxdana ku jirtay, kana keeni jirtay magaalada Manali ee dalkaas, ayaa waxay u kaxaysay magaaladaas oo weliba ku qancisay inuu shaqada maandooriyaha la galo. Arrimihii diinta, jannada adduunyada waxay ku dhammaadeen meeshii ugu xumayd oo ah maandooriye. Aynu ku sii soconnee, waxay gaareen magaalada Manali ee dalka Hindiya, iyaga oo halkaas kula kulmay ninkii ay maandooriyaha ka gadan jirtay gabadhaasu, kaasoo lagu magacaabi jiray Peter. Peter oo ahaa nin muddo dheer ka shaqaynaya ganacsigan ayuu Mark ka gatay maandooriye dhan 5 kiilo oo garaam, kaas oo ay Ann ku qancisay inuu gato. Markii uu maandooriyihii gatay ayuu wuxuu ka cabsaday inuu Hindiya dhexdeeda kula safro, isaga oo go'aansaday inuu u dhiibo mid ka mid ah shirkadaha kaargooda ama alaab qaadista ka shaqeeya, taasoo ahayd qalad aad u weyn. Markii uu alaabta sii dhiibayey ayuu wuxuu ku saxiixay magaciisa, iyada oo isla durbadiiba la ogaaday magaciisa iyo xogtiisa, waxaana bilaabatay inay boolisku baaritaan ku bilaabaan Mark. Markii uu ogaaday in la raadinayo ayuu wuxuu go'aansaday inuu Hindiya isaga baxo, isaga oo xilli habeen ah alaabtiisii ka qaatay halkii ay degganayd kooxdii uu ka mid ahaa. Mark markii uu sii baxayey ayaa waxa u yeeray mid ka mid ah kooxda, kaasoo ogaaday inuu Mark baxsad yahay. Intii ay wada joogeen ayuu booliska hoos ka wacay, iyadoo ugu dambayn sidaa lagu qabtay Mark. Waxaana isla subaxdii la geeyey xabsiga weyn ee Yerwada lagu magacaabo, kaasoo ku yaala magaalada Pune ee dalka Hindiya. Xabsigan ayaa waxaa ku xirnaan jiray Gandhi oo ahaa raggii ugu muhiimsanaa oo xornimada dalkaas u soo halgamay, isaga oo ay halkaas ku xirtay dowladdii Ingiriiska. Mark wuxuu haatan galay mid ka mid ah xabsiyada ugu liita dunida, tallaabooyin qaldan oo uu qaaday awgeed. Markii sidaas uu u galay, wuxuu isku riday xanuun madaxa ah, isaga oo rabay in loo wareejiyo qaybta isbitaalka ama dadka dhimirka wax ka qaba, taasoo u malaynayay inay dhaanto qaybtii markaas la geeyey oo ahayd meel aad u liidata. Markii uu soo galay hosbitalkii, mise waaba kasii liidataaba, dad uraya, oo xanuunsan meel iyada oo dhan sidii bakhtigii u uraysa ayay ku noqotay, taasoo uu go'aansaday inuu iska sii dulqaato. Markii uu muddo bilo ah halkaas ku jiray ayaa waxaa laga soo saaray qaybtii, iyada oo loo wareejiyey qaybtii hore oo uu ka soo cararay, taasoo ku sii adkaysay Mark xaalka uu ku sugnaa, isaga oo ku dhowaaday inuu naftiisa isdhaafiyo. 10 bilood kadib ayaa looga yeeray maxkamadda, iyada oo lagu xukumay muddo dhan 10 sano. Taasuna waxay aad u sii adkaysay xaalkii uu markaas ku sugnaa. Waxaana sidaa loogu soo celiyey xabsigii, isaga oo aqbalay waaqaca uu markaas ku sugnaa. Maalin maalmaha ka mid ah, isaga oo saf ugu jira biyaha ayay waxay isqabteen mid ka mid ah maxaabiista oo Hindiya. Mark oo aad u xanaaqay ayaa ninkii candhuuf ku tufay. Maxaabiistii kale ee Hunuudda ahaa ayaa mid walbaaba dhagax u diyaarsaday Mark, sababtoo ah wuxuu ahaa ajnabiga keliya ee ku jira, iyaga oo sugaya ninkii ay Mark isdagaaleen inuu amarka bixiyo oo Mark lagu dego ayaa ninkii go'aan kala qaatay, isagoo iska tegey. Sidaas ayuuna ku badbaaday Mark maalintaas. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa lala soo xiray wiil Jarmal ah oo lagu magacaabo Marcos, kaasoo isna lagu soo xiray maandooriye, isaga oo lagu qabtay hal xabbo oo sigaar ah isagoo cabbaya. Hadda waa hal xabbo ayaa waxay sababtay in xabsiga loo soo dhaadhiciyo. Mark oo markii hore cidlo la ildarnaa ayaa wuxuu markan helay wehel ay isfahmi karaan maadaama ay caddaan wada ahaayeen. Taas ayaa wax badan ka beddeshay xaalkiisii hore. Nasiib darro, markii ay dhowr bilood ka soo wareegtay, Marcos waa adkaysan waayey, isaga oo ugu dambayn go'aansaday inuu isdilo. Taasuna waxay ahayd naxdin kale oo la soo daristay Mark. Markii uu halkaas ku xirnaa muddo 3 sano ah oo xiriir ah ayaa halkaas laga soo daayey, isaga oo ay safaaradda dalkiisu arrinkaas fududaysay. Mark O'Brien maanta wuxuu ku nool yahay dalka Hindiya, isaga oo wax badan ka qoray tijaabadiisii qaraareyd ee uu soo maray, isagoo cashar lama ilaawaan ah ka bartay. Tijaabada Mark waxay ku tusinaysaa dhibaatooyinka ka dhalan kara haddii aad waddo qaldan ka raadiso waxa aad doonayso, iyo weliba siyaabaha looga faa'iidaysan karo ruuxa aan hayn xaqiiqada dhabta ah iyo diinta saxan. Taasuna waa tan ay waajib u tahay in dadka diinta Islaamka la gaarsiiyo inta aanay helin kooxaha noocaas ah. Salaamo saaxiibayaal, haddaad inta nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirtid, muuqaalkana like saartid si uu meel dheer u gaaro.